Muno, maxaa kugu qasbay in nin ajnabi aada guursatid, weliba adiga oo dalka joogo?
Horta waa iska calaf wax walba.
Hadda ninkaaga xaaskan muu samey lahayd?
Gabar kala ah?
Ha. Halkani waa channelka Yaxya Hunter oo aad ka daawanaysaan guryihiina, moobeeladiina. Waqti xaadirkan qaarkiin waa ay fadhiyaan, kuwo way mashquulsan yihiin, kuwo musqusha ayay ku jiraan, halka qaarna jikada ay ku daawanayaan muuqaalkan. Sidoo kale waxaad nagala soconaysaan bartan Facebook Yaxya Muumar Dheer iyo weliba Yaxya Hunter. Qofka idil hadlayo waa Yaxya Hunter. Soo dhawaada dhammaan dhageystayaal iyo daawadayaal, halka naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Intaana u gudagelin barnaamijkana 15-ka su-aalood, waxaana ku hormaraynaa wararka arrimaha dibadda. Wararkeena arrimaha dibadda waxaa kamid ah Yaxya Hunter oo dagaal culus ku xoreeyay magaalada Pochinki, xilli halkaas ay joogeen enemy aad u fara badan, wuxuuna meesha ku toogtay hal qof oo kasoo horjeeday amarkiisa.
Enemy ilaa iyo hadda dantiinaan ka hadlooya. Meeshaan dhinaca aniga kama talin karo, boqolla ayaan wataa. Ninka soo baxa waa ku dhamayn doonaa insha Allah. Kuwaana qaata, midkaan aan hadda dilay ayaa dila, kuwaana qaata.
Wararkeena arrimaha dibadda waxaa kamid ah Shaadiyo Sharaf oo faar isku soo qabatay ka hor inta aysan kusoo qabanin Remember iyo weliba faarka TikTok ah.
Horta shaqadan shaqaa ka horeysay, shaqadan shaqaa ka horeysay. Aniga digrigayga shaaftadayda daacad bay ahaane, waa digri jir shaaftadayda qaadan.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka 15-ka su'aalood. Waxaana barnaamijka maanta marti inoogu ah Muna Boss. Commentiga hoose nagala wadaag qofka aad jeceshaha barnaamijka inaan soo qabano. Sidoo kale haddii ay jiraan su-aalo aad weydiin lahayd qofkaasi, waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramka iyo weliba Snapchatka halkan ku qoran. La socod wanaagsan. Okay, soo dhow Muna, waa ku salaameynaa.
Waa kaa qaaday.
Kusoo dhow barnaamijka 15-ka su'aalood, Yaxya Hunter iyo kaamiradiisa.
Yaxya Hunter iyo kaamiradiisa daawada ahaan jira, laakiin maanta waa aniga.
Waa lagu daawanaya hadda kadib.
Aad iyo aad.
Ilaahay amarkiis yaa.
Waa la daawan doonaa.
Waxaa ku weydiin doonaa su-aalo gaarayo ilaa iyo 675 su'aal.
Laakiin anigu waa garanaya, 15-kii baa iska wada soo ma markaa daawan.
Lacala hadda 675 ka dhigo, ma ka jawaab kartaa alaas?
Way.
Ilaa Ramadaanka socona soo ma?
Ah.
Okay, waa u gooni. Waxaa kaaga dhigan 15 su'aalood. 15-kaa su'aal aan ku weydiin doono, haddii lacala ay ku jirto su-aal adiga private kuwa ama khaas kuwa ah, waan ka gudbi karnaa.
Okay.
Ma fahanti? Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayna waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran iyo weliba sababta ay kugu baxday Muna Boss.
Magacayga oo dhammaystiran waa Muro Bila Cali Boos. Boosna waa awowgeyde. Waa iska soo gaabsan.
Waxaa islaa boosay gadatay mee ku magac darsatay?
May.
Okay, maasha Allah.
Dada waxay qabaa qof lacag le bulla iyo berigii hore way iga daba dhubi jireen dee.
Okay.
Boos.
Su-aasha waxay tahay tan xigto, xaggee ku dhalatay adiga?
Waxaan ku dhashay Etoobiya, dowlad deegaanka DDSI.
Waa ware, kaale iska arag.
DDSI.
Su-aashan, bal su-aashan inta badan gabdhaha kama jawaabaan, waxayna tahay: Muno, meeqa sano ayaa jirta?
Anigu waxaan dhashay 1999-kii. Iska caddaa da'day.
Marka ayagaa isku dhufsana xisaabta soo ma?
Dhafoor bay ku taallaa.
So usoo dhaweyna dhafoorka naftarkiisa Abu Saalax. Hadda way barteen basaana ku akhriyeen.
Ah.
Maasha Allah. Dharka kalarka jeceshahay, styleka ama designkeena xiiseysaa inta badan?
Dharka waxaan jecelahay black and white.
Madowga iyo cadaanka. Waa ware, waaba wadataabo, Ilaahay amarkiis. Oh my God. Bal markii la yihahdo dhanka waxbarashada, qofba heer ayuu gaaray. Heerka aad waxbarashada ka gaartay iyo ilaa iyo hadda heerka aad hiigsanaysid?
Horta waxbarasha ma dhammaato, ilaa heer jaamacadeed baan gaaray. Dad baa waxay u maleeyaan qayladan TikTok ka qaylinaysa saaqidad ahay. Waa la dhici jiray, waa la baasi jiray, laakiin heer jaamacadeed baan gaaray. Jaamacadda waa xirta.
Waa xiratay. Kaale iska arag wallay adaa. Okay, su-aasha xigta waxay tahay, su-aasha xigta waxay tahay, xaas maa tahay mase iskabulo?
I am xaas, I am marriage.
You marriage?
Yes.
Wow, surprise, surprise. Dadka inta badan su-aashaas weydiinaya. Muno, maxaa kugu qasbay in nin ajnabi aada guursatid, weliba adiga oo dalka joogo?
Horta waa iska calaf wax walba. Dadku calafka ma aaminsana, laakiin waa calaf.
Maasha Allah.
Waxaan mabis dhihi jiro waa guursanaysaa gabadha. Horta waxay guursanaysa ma garanaysa, laakiin waxaan waa iska calaf.
Sababta anaa loo shukaansaday, soo ma?
Waa ware. Okay, su-aasha xigta waxay tahay, Muna, sidee isku barateen?
Daris bay ahaan jirna.
Ya salaam. Okay, halkuu u dhashay ninka, sideena isku fahantaan?
Wuxuu u dhashay waa Hindi, Hyderabad, laakiin waxaan isku fahanaa Soomaaligu yaqaana.
Okay, maadaa baramas igu loo yaqaanay?
Uu ku adka, laakiin hadda si fiican u barta.
Ya salaam, macluumaadna waa tahay, Ilaahay amarkiis. Okay, wax caruur ah ma leedahay?
May.
Okay, weli waa soo ma?
Weli waa sumnahay.
Waa ware, walle tana walle. Okay, su-aashana waxay tahay Macnaha maxay tahay macnaha aad inta badan u isticmaashid dhaga hadal?
Walle tana. Free dhaga hadalka soo maaha?
Yeah.
Free dhaga hadal waxaa u isticmaalaya yani qofka magaciisa markaa sheegto waa ataagaraysa, soo maha?
Si fiican.
Laakiin anoo qofkii tilmaamaya free dhaga hadal magaciisa san uga dhaco. Asxaabta reer commentland saaxiib baa la ahay.
Yes,
iyaguna way ku nafisaan commentigayga, kamana xiro mataqaana replyadana waa ogolaa.
Waa ware.
Aan laftigay reer commentland ba ahaan jiray.
Oh, waa isfahmaysaa.
Ha.
Okay.
Maraa Yaxya soo caaya intaa username kala samaysto Gmailka.
Ilaan qofka soo fakada adiga waa miya?
Ha.
Walle tana. Bal dhanka dalxiiska markii la yidhaahdo, qoftan halkee jeceshahay inay dalxiiseedu aado?
Dalxiis waxaan jecelahay meel walba oo ku taalo Soomaaliya inaan ku dalxiiso. Intaa markii laga tago oo dunida ay noqotona, waxaan jeclahay Taj Mahal.
Ha, Taj Mahal.
Ah.
Ya, okay, ilaa meesha Ilaa meesha wax ku ogtahay.
Taj Mahal ma garanaysid? Waa garanaysaa. Taj Mahal aan jecelahay inaan tago.
Okay, inaad soo aragtid.
Kusoo dalxiiso.
Okay. Kaale iska arag, waa diyaarsantaa, maasha Allah. Su-aashan waa mid kaftan iska ah. Hadda ninkaaga xaaskan muu samey lahayd?
Gabar kala ah?
Ha, no?
No.
Oo xaasidnimada maxay?
Ma sameynayo.
Xaasidaa tahay, masha Allah.
Keligay la isku Soomaaliya guursan lahaa haddaan sharing waxaa u baahanahay.
Wale.
Sababta keliya aan idinka carray waa sharinta.
Oh, maasha Allah, go-aanaa leedahay. Su-aashan waxay tahay, inta badan waa iska qosashaa, waa iska dhoola cadaysaa, bal yaa ka dambeeya qosolkaaga?
Qosolkayga waxaa sabab u ah iyo farxadayda saaxiibtay, my best friendkayga, garabkayga, Bulla Cabdullaahi Cali.
Si fiican.
Qofka keliya mar walba xanaaqsana igu qosliya.
Ya salaam, Tom and Jerry camal walle Bula.
Oo qosolkiiyo lugale.
Okay, bal dhanka fanaaniinta haddaan kuna yiraahdo, hal saddex fanaan heesahooda aad xiisaysid inoo sheeg, heesaha ka jeceshaa mid kamid a nagu sharaf.
Saddex fanaan soo maaha?
Ha.
Heese way jiraan iska jecla, laakiin fanaan hal fanaanad baa aada u qadariyaa. Fanaanadaasna waxaa weeyaan Farxiya Fiska.
Okay, labada kalena?
Favoritekayga, dadka kale waa iska daawadaa.
Okay, hal hees ma nagu sharfi kartaa oo aa xiisaysid?
Laakiin Ajnabigaa jira ya.
Hal hees aa xiisaysid ma nagu sharfi kartaa?
Taas waa su-aal la goynaysa ma jirin.
Ya, waa ugoysmiya macna taas.
Waa u goyta.
Okay.
Keliya.
Laana ma mateli kartid baa kastoo fanaan.
May.
Lacala TikTok garaa hadda tahay, dadka TikToka show u qaba hadii lagu dhaho.
Asxaabteyda dhan way igu qoslaayeen marka heesta arka inuu gabishay.
Dadka TikToka show u qaba hadii lagu dhaho, maxaa u qaba leed?
Show TikTok.
Dhaga hadal ma dhihi leed?
Anigu waa qabanaysa waa free dhaga hadal baa ka dhigla. Qof walba intaa microphone ka saa saa ayaa garanaya, soo kac sheeg.
Laa ilaaha.
Intaas la show ga dhigi lahaa.
Okay, waa ugoysay. Gabdhaha media ku jiro waqti xaadirkan, iyaa role model ku ah ama aad ku dayataa?
Gabdhaha waaweyn soo maaha?
Ha.
Waxaa ii ah role model maasha Nicimo Joker.
Maasha Allah.
Qofta keliya oo mataqaana i dhiirigeliso aan ku daydo wey social media marka la dhaho.
Okay, yes.
Social media xitaa ma intaan social media ku jirin oo qofka keliya aad daawan jiro dee hami ku siinaysa noloshaada.
Ya salaam.
Saa samee, saa ka leexo. Marka waa role modelkayga.
Waa su-aasha u dambeysa barnaamijka. Maadaama sayigaaga ama odaygaaga uu Hindi yahay, luuqadda Hindiga maxaad ka taqaanaa?
Xoogaa.
Ma nagu sharfi kartaa?
Aad iyo aad.
Haye.
Wale kana, wale kana.
Haye.
आपकी तबीयत कैसी हो? Maxaan ku dhahaa?
Oo hadda ma hadashi?
हाँ, आपकी तबीयत कैसी हो? आप क्या करे? कुछ नहीं बोला ने कुछ कुछ नहीं होता।
Kolley aniga run iyo been waxaa isku dardartay, wax wara aan u haayo malaha.
Xaata Commentiga मोहब्बत may मोहब्बत ma aha, मुझे तुमसे प्यार है. Intaas isoo qora commentiga.
Mujhe mujhe tumse प्यार है.
Waxaa lagu dhahaa मुझे तुमसे प्यार है.
Waa idin fahansanaya, naga daa ciyaarta, waa umalayna mo.
May, free dhagaal bay maadnaa. मुझे तुमसे प्यार है. Asxaabtuna waxay igu codsatay inaa Hindi dadka kusoo karbaasho, insha Allah oo soo socota.
Waa ku mahadsan tahay waqtigeeda quruxda bas barnaamijka uga qayb qaadatay.
Sidoo kale walaal.
Sidoo aragtaa fikirkaaga barnaamijka shan iyo tobanka sano?
Maasha Allah, daawada ahaa maxaa la jiray, su-aalahana waa taageersanaa. Laakiin ayaamaha waa naga joojisay in adeero.
Fiican. Laakiin hadda waa la socotaa.
Waxaan fresh ka heli jirna.
Aad iyo aad.
Dadka soo qaqabo.
Maasha Allah, waa ku mahadsan waqtigeeda quruxda bas barnaamijka uga qayb qaadatay. Waan ku salaamina walaal.
Aad iyo aad. Anna waa idin salaamay.
Bye bye.
Bye bye.